Kulankan gaarka oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fatahaada webiga Shabeelle, arrimaha amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo magacaabista wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada oo loo magacaabay guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Sugaayeen, iyagoona loogu mahad celiyey ciidamada amnaanka sida ay amniga u sugayaan iyo dadaalkoodaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday arrimaha fatahaadaha ah. Sida la ogyahay, Soomaaliya sanadkan 2018-ka roobkii guga ahaa aad buu oga da'ay guud ahaanba, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad u malaysaa aad oga da'ay, iyadoo meelaha qaarna dabcan webiga Shabeelle laga soo sheegayo in gobolka Shabeellada Hoose meelaha qaar fatahaado yaryar uu ka sameeyey, sida magaalooyinka degmooyinka Mubaarak iyo Janaale iyo deegaanadaas oo dhan in laga soo sheegay in dadkii ku taxnaa deegaanka webiga uu marayay intooda badan ay ka durkeen, iyadoo sidoo kalena dhulbeereed fara badanna uu roobabku ay waxyeelo badan gaarsiiyeen gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ahayd hambalyo loo dirayay golaha wasiirada guud ahaanba ay soo dhoweynayeen iyo wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada.
Ibraahim Cali Aadan Najax, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose oo haatan loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa soo dhaweeyey xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo dhinac kale ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose inuu u adeego bulshada islamarkaana ka shaqeeyo ammaanka gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadcelina aan u mahadcelinayo marka ugu horeysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo fursaddan ii siiyey inaan u adeego dadkeygii reer Koonfur Galbeed, anigoo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose muddo 2 sano bar ah, haddana la ii magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala dhammaan golaha wasiirada iyo cid walba oo Koonfur Galbeed mas-uuliyad u haysa oo ay ugu horeeyaan ay qeybna ka yihiin bahda saxaafadda inaan si wanaagsan aan u wada shaqayn doono. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa walaalkeyga guddoomiyaha cusub gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oon u rajaynayo haddii Alla idmo inuu guul ka gaaro shaqada adag ee lagu matalayo dhammaanteen aan ku matalayo shacabka reer Koonfur Galbeed, inaan ugu adeegno, rabitaankooda aan ku shaqeyno, horumar iyo barwaaqana aan u horseedno ee looga baahan yahay asagana dowladda iyo shacabka guud ahaanba inuu ku matalo gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan u magacaabay ayaa isna warbaahinta la hadlay, isagoona soo dhaweeyey xilka loo magacaabay, isagoona ballanqaaday inuu la shaqeyn doono bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose.
Mustaqbalka waxaan ka shaqeyn doona insha Allah gobolkaas Shabeellada Hoose ee lii magacaabay. Waxaan rajeynayaa in aan ka dhigo gobol oo isbeddel aan ka sameyn doono insha Allah, dhanka amniga, dhanka horumarka, dhanka dhaqaalaha insha Allah, annagoo sameyn doona kaabayaashii saacidayey horumarinta gobolkaasi. Maxaa yeele maanta waddooyinkii ayaa xirxiran, waxaa xirxiran maxaa la amnigii ayaana sugneen, waxaa jooga dad cadow ayaa waddankii haysta oo meel walbaba taagan, luuq walbaba iyo meel walbaba amartidna taagan. Marka insha Allah inaan horumar ka gaarna ayaan rajeynaynaa, oo horumarkaasina aan ku dhaqaaqno, oo aan gobolkii uu noqdo mid amnigiisa laisku hadlayn karo, mid horumarkiisa uu yahay mid joogto ah, inuu noqdo gobolkaasi mid dadkao dhan ay soo hiigsan karaan, caalamkao dhanna ay kusoo tashan karaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.